Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabi Soomaali weyn dhammaan. Waxaan idiin leeyahay asalaamu calaykum. Salaanta kadib, kusoo dhawaada routine yar oo caata ee maanta. Waxaan ka bilaaba armaajada. Waxaan rabaa, maadaama qabow bilaabanayo, kuleel naga soo baxnay, haddana heebs aan kasii baxeyno, waxaan rabaa marka dharka inaan kala baangadeeno. Maaskahaas waa arkeysiina umaleynaa, mar hore noogu dambeysay. Hadda maadaama qabow bilaabanayo, waa loo baahan yahay, marmaraa la xiranayaa. Wadanka jawi weli jawi kalaa ku jirnaa, ma fahanteen? Marka hadda waxaan rabaa armaajada inaa kala toogtoosiisa. Arkaysiin, adduunka o dhan wuu isdhex yaacsan yahay, wuu isku dhex taasan yahay. Waa la imaadaa meeshaan, wixii la rabo waa lakasoo baxsadaa, wixii la keeno waa laiskiiga xareeyaa, looma qabto, ma fahanteen? Armaajada maasha Allah, xafash heenaa la dhahaa, ma fahanteen? Xafash heen gurigeena waxay heeso wallahi maa cadadna maa xisaabana waaye. Marka waa kaasaa. Hadda catarkaas camal waa cusub yahay, waa lagu xareeya le, ma fahanteen? Wixii dhana isdhex yaaca. Marka hadda waxaa rabaa waxaa dhan inaan kala daadiyo, aan kala tootoosiyo, aan dhaho brow kasoo dhigo, gabar cuseeb ee kasoo dhigo, ma fahanteen? Ila shaqeeya idinkane, ha igu caajisina insha Allah. Asxaabe, saa ana nigu soo tabinaa videoyaalka. Idinkan waxaan iiga codsanaya inaa video meel dheer ii gaarsiinsiin, ii share gareeya oo ii like gareeya oo follow isoo dhaha oo meel dheer gaarsiiya. Ninba ninkiisaa meel gaarsiiye. Waa arkeysiin hoosha aan galay. Yaa inaan idinka waqti niila qaataan jeclahay. Markaa guriga ka shaqeynayo, wax walba inaan niila share gareeyo, waqti ila qaadatiin. Waxaan dhan waa soo daadan taagana, keliga iska sheekeysanayo, ma fahantiin? Ilmihiina dhinaca iga buuqayaan, waa la isdhex ordooya, ma fahanteen? Video markii la sameynayana waxaa waaye mar walba ilmihii hadday guriga joogaan way buuqayaan, way iska dhex ordayaan, way iska dhidhiilayaan. Saqiira waa wax ma fahansan, ma fahanteen? Kadib dib u codee waaye. Waa kaasaa hadda ku celcelisaa hayayaa imooti iga taagan tahay. Hoosh waxaan jeclaa markay bilaabata iyo inay hore ka dhamaataan jeclaa, laakiin ma noqonayso, waa la iska dhex yaacayaa. Marka asxaabe, idinkana waxaa waaye hanagu caajisin oo noola shaqeeya. Waa arkeysiin saanu xafash u daasanya. Maxaa la sameynaa taagana halkaas? Boombalyaalkooda xataa waa soo dhaqay, meesaan kusoo laleeriyey banaanka. Markii hore kusoo laleeriyey, waa soo xariyay, hadda beeshkaa iskugu soo shubay. Ayakana xataa waa kala rasee doonaa, armaajadooda sariirta ugu soo xareynaa. Waayo aniga qaboobaha iyo kuleelaha labadaas marba waa ka dhaqaa boombalyaasha ciyaalka. Waqtigoo summer soo galayana waa u nadiifiyaa, waqtigoo qabow soo galaya labadaba waa u nadiifiyaa. Inta ka dhexeysa dee wasaq ku halaabin maba dhaqabo, laakiin qaboobaha iyo kuleelaha inta u dhexeyso, maasha Allah, halahaas waa ka taxadiraa, waa ku fiicana, ma fahanteen? Marka idinkana talaan siinayaa, ilmaha waqti walbo boombalayaashaas waxaa gacmahay ku tataabanayaan. Hadday banaanka la aadayaan, meel kale iska soo taabanaya, way taabanayaan, way iska shuminayaan, way ku dhedheelayaan, haway siinayaan, sariirtay saaranayaan. Nadaafadda waa shay iimaan, waa loo baahan yahay. Marka idinkan waxaa jeclaa lahay inaa ka warheysiin ilmaha waxyaalahay ku dhedheelaa, inaa ka dhaqdiin oo ka hagaajisiin. Marka hadda kadib shaqadaa ii bilaabanayso. Armaajada saar waa maanta wow dhala inaa ka dhigo, soo taago oo idinkana ila taaga. Maxaa kaamara ugu celcelooya waayda naftige mirqaana ilmaha lasii sheekeysanayo markaas camal, ma ogtahay? Waayo maxaa sameynaysa ay leeyihiin, way ila sheekeysanayaan. Marka anna ayakaa sheeko usiihayan, waxaan leeyahay asxaabtana waqtigaan la qaadanaynaa oo la baashaaleynaa oo maanta waxaan qaba lahayn. Hadda waa kaasaa baashas bacdaasa meesha saarto, bacteria dilayso. Waxaan rabaa inaan ku tirtiro oo kusoo nadiifiyo. Hadda idin tusaa, waa kaasaa bahashaas, wayna caraf badan tahay, wasaqdii bacteriana way dilay. Ayadaan kusoo hagaajinaa. Halahaas kale, xafashkaas kale dhan waa soo daadinaa. Waxaan ku dhahay waa kaa, shaqada waa bilaabatay. Hadda waa kan wixii catara meeshaan iskugu geesaha. Catar geelkii waa kaas, kana waxaa waaye body lotionkii, catarkii caadiga. Waxaasoo catar xataa inta badan ma marsadaba ane. Meesha le maxaa lahay decoration ahaan iigu yaalaan balaayada, ma aqaan shiirkoodaaba idhibaba. Hal cataraa maka marsado, taas saliid waaye.
Oo jirka saliidaas waxaan ku dhahaa bio waaye, waa saliid organic, saliidaha caadiga ma ahan. Kuwaas hadda barfuuno waa barfuuniya, xataa wax dhamaaday iyo waxaa dhammaanay isku dhex jiraan aan ku dhahay, waaba ku caajisayaan ku dhahay markaa wax qabanaa tiraahdid. Hadda taas camal iyadana saliid waaye, barfuunkaas hadda eber waaye. Waxaa micno laheena ku jira dhaladii oo yariisa meeshii dhan waa iga haysatayba, waayo wixii way dhamaadeen ma lasii tuuraa, meesha way sii saaran yihiin, kii kale la keena waa lasii gelinaa le. Hadda saliidaas camal buluuga, dhalada buluuga waa keena meesha la saaray, ma lasoo isticmaalin xataa. Barfuunkaas hadda muddo lama isticmaalin, oo ugu yaraan 2 bilood lama isticmaalin, meesha ku dhex dhunsanaybo hadii kaaga macdahay. Hadda kaas eber waaye, meesha igu dhex jiray, cid maka warhays, waa lasii marsaha. Haddoo dhamaado xataa qashkaa la geey lama yaqaan, caagaas waa dhamaada, armaajada laskiga xareystay. Ka sheekeeya waa kaasaa, laakiin maantaa shaqa ka qabana insha Allah. Kaas waxaa biyihii rosmanka waaye, waa kaas saliid le la marooyaa, saliidaha organiga oo biyoga cidaanaa marsadaan jeclaha aniga, ciyaarka iyo wax u marmariyaa. Waa kaasaa, ma arkaysin? Kaas saliidihii Soomaali waaye, Salma maa la dhahaye. Kuwaas dhowr xabaan soo gaday. Waxaabaa wiil ii joogaa, wuxuu waaye musqusha hadoo galo madaxa waa la buneysanaa, no bun mataqaanino, wuu buneysanaa madaxa le lagu shoob sholololololab. Dhaladii oo waxaa arkay kalbar isbuuc waa ku dhameehaa asoo ogeen. Ii sheeg hooyadaa u baahantaa dhehee, musqushoo galaa hayale lagu dhahaa. Waxaa arkay madaxiiso wax biimaa ka da-aa leedaha, hadee saa u taawad saliid le waay, waa soo buneysanaa. Waa kaas ahee saliidii tinta gabadheeda. Hadda saliidaas xataa waa weysanaa, muddo waa weysanaa, armaajas gadaal ay ku jirta, haddaan kasoo bixiyay. Kaas waxaa qolofkii catarka geelka aan ku keena waaye, catar geelkaas waa kaasasaa arkaysiin. War waxaan ku dhahay waaw, waa idinka dhisa video, waa idinkana iga dhisaan ku dhahay, waqtigaan geliyay videoga asxaabe oo meel dheerna gaari. Waa taas, waa garsaliin saa arkaysiin. War ila shaqeeya, waa kaasaa garsaliin kala waaye. Howsha way igu badneedaan ku dhahay, laakiin maxaa sameeyay anigana tartiib jawi degana iska galino, maba isku stressanin, tartiib tartiib. Hadda caagas kareenka ama qashinka wax ku daraa, wax yaroo kareena ku jiro, madoogaasoo ku noqday, ma ogi sababtoo madoowaade, ma fahmin dheedka maa dhacay, laakiin wax badanoo dheedka dhacaa meesha ii yaala. Hadda kaas camal waxaa waa madoobeyso, darsankiisii usoo gaday waa weli hal xab kama marsanin, ma aqaan laakiin sababta u marsa waaye. Waana jeclaa madoobeysada inaa marsada yaa, saas darteeda darsanka u dalbaday, mana isticmaalin. Ila shaqeeya, waa iniga dhisayaa, ila shaqeeya. Waa kaasaa, kaas hadda shower gel waaye, armaajada biska iga dhex jirta, waa lasoo gaday. Kareenkaas yaa yaqaana? Allah, dadka Soomaaliya jooga walaahi yaqaani kaas kareen rubi. Nus darsanaan dalbada, hadda saddex xabaa iiga dambeysa, saddex xaba habadaa lagu cunay. Waa la jecel yahay. Saliid waa taas timaha gabadheedaan u dalbay, saliidaha gabadheedii, saliida wiilkeyga laba nooc oo ii kala yahay. Uunsigaas waa jeclaa, waa iga dhamaadad, wax yara iiga haray uunsi. Waad waxaa gacanta ku haaya, waa wadaa o maanta leeba ka raayaan ku dhahay. Ka waranhe babis Soomaali iyo babis Soomaali xariir ma ahana, babis xariir iyo babis calanka Soomaaliya. Bal fiir naagtan Soomaali rasmi inay tahay. Babisahaas armaajadaasaan ku qariyay. Sababta ugu qariyay waxay tahay maxaa macadaa ii joogo maantoo dhan, mataqaanaa, waa taataabanaha, waa waxeenaha, waa wadwadaa, asoo la jijibile arkeyno. Kuwii kale oo calankii yaraayo bacyaha oo calankii yaraa khafiifka ahaa kaasoo jijibi, saas darteedan kuwa aaga qarsada armaajo. Haddana armaajada le rabaa inaan ku celiyo. Hadda anaka summer waaba ka baxna, qaboob waaye. Decoration ahaan xataa guri looguma sharxa karo, wuu soo qabsanaa. Hadda kaas jijimo waa gabadheeda u dalbay iyo dhege iswataan. Saakaa ku geli dhahayay, saakadiya maxaa laayayba igu diiday, adna waa ka xareelay.
Horta kanaa muhiim eh. Kan horta mataqaanin geedkaas dadka Yurub jooga aada u anfaca. Waxaa waaye waa kuwii badhamada oo jaakedaha iyo galuusyada iyo wixii markuu qof ka go-o loogu sameynaya. Ilaa anaka meeshaan raqaanka waa ku dhib qabnaa, soo maha? Hadda waa kaasaa cilaan sharooto. Gabadhan Soomaali waaye, gacanteedana cilaan ma saarno, ma arkaysin? Cilaan oo dhan way kuu haysaa. Haddana waxay kuu soo qabatayba asha ninkaa magaciisaa lasoo sheegay ya Lulu. Waa kaasaa catarka aa marsado haddaan sheegaa, kaas waaye kan aa marsadaa. Kuwaas kale irdiis ma tago. Gabadheeda Ansel wala caadi catarada dhan saa u noocdaas waaye. Hadda waxaas dhan arkaysin guriga ii yaalo, dadkii imaadaa marsado. Wallahi xataa faaniga ma ahan. Kaas geelkana ool guriga aan ku carfisi jiray, barkimaha iyo bustayaashii iyo waxaan ku shushubi jiray, muddo hadda kuma shubanin. Dibeeba iigu soo meertay, waaba nacaybo. Haafkaas anaa ka isticmaal, been ma sheega, laakiin hadda waa nacay, inaa isticmaala ma jecli. Meesha decoration ahaan iigu sharaxan yahay, adee kuu taalaa. Waa kaa cilaankaasad gabaraa ii keentay. Wallaahi ma marsan, gabar Alitriyaan haddii ahaan iigu keentay oo dariskayga ah, Africa ka imaata. Kaas leebal ii keenay noo ada waxweyn wax ka sheeg. Fiiri barfuunkaas waa eber, meeshuu iigu dhex jiray. Warbac qashin oo tiro badanaa kasoo saara, waa yaabaysin haddaa aragtiin. Kan horta ma taqaanin? Kanna waxaa waaye waa bahaladii warqadaha oo nashqadaha bixinayo, sameynayo ilmaha markay wax sawirayaan, ku dhijinaya, ku dheelayaan. Hadda kaas saliid waa oo jirka u fiican, bio waaye, bio micnaha original ay ka dhigan tahay. Dhaladaas aa arkaysid waa 25 euro. Ilmaha u mariyaa, ma arkaysin? Dadka waaweynna waa marsan karaa, ani ilmaheyga waa la marsadaa, waa jeclaa. Waa saliid adag oo qaleelkana u fiican. Kuwaas waa kuwii ilmaha ku dhedheelaya, cajiinkii waaye. Ayaga xataa meesha aaga qariyo waxaa kuna cajiinka mataqaanin, waa ilmaha waa usoo dejina. Hadaa tirahda waa inaa la joogto, hadaa la joogin guriga dhan wal cajiina lagaaga dhiga, ma fahamteen? Dhulkale lagu dhedhejinaa. Kaasna kareen waaye oo Maxamed Amiin aan u isticmaalo. Hadda waaba ka weynaaday, meeshuu iskiga jira, wax la tuuri doono raaci doonaa. Waa soo dhameeyey, ma arkaysiin? Waa ka xafisa kala bixiyay saliidihi, waa kaasaa adduunkii, barfuunadii, wixii haaf ahaa meeshaas kugu keena, wixii kale waa ka tuuray. Saasaan usuu kala toosiyey. Bal haddaa iyo hadda isku mid miyaa? Muslin iyo gaala la kala ahaaye, hadda waa kana, waa lasoo muslimiyey. Jaakadiina waa kuwaas, wixii hore waa ka bixiyey, waxyaalihii kale waaweynaya soo baxshay. Waayo ool kuwii waxaa noo yaa normaalka noo saarnaay oo bishaan sagaalaad iyo tobanaad ku moodna, 11aad. Hadda jaakadahaas waaweynka loo baahan yahay. Weli xataa jaakadihii barafka oo roobka daadinayay weli boorsadoo kusii jiraa. Hadda waxaaba xoogo Novemberta waa lagu moodi karaa jaakadihii barafka wuu yahay, modelna waa yahay, jaakada caadi iska yahay, laakiin kuwii barafka oo bacda watay boorsadoo ku jiraa. Kuwaas waxaabaa inta badan saas looma jeclo. Qof walba wuxuu leeyahay iga wad waxaan jaakad ma ahane, laakiin markay barafka imaado daadanaya waa loo baahan yaho. Barafka biyo waa, ma fahanteen? Hadoo dhalaalo biyo noqona, wuu daadanaa. Waa kaa bacdaasa kasoo bixiyey bahalkaas. 3da sano ma arkaysin? Gabadheeda Ansel maalinta 3 sano jirneeda usoo gaday. Armaajadaas aan galshay waa lagu iloobino. Haddana ilmihii 3 sano waa ka weynaadeen, la tuura lee waay. Kareemadaas waa dhaceen, waa buuxaa kareenkaas, weli afkiisa ma furin kaadka kareenkaas cad, laakiin barfuunahaas iyo waxaas waa dhadhameene. Wax kaloo boomaatooyin kala kusii jiro wallaahi. Haddana waxaa imaaday armaajadii, waxaa ugu soo raseeyey boombalayaashii, ma arkaysin? Wac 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 wac, meesha usoo kala bixiyey ayagoo nadiif eh. Hadday shumiyaan iyo hadday la seexdaanba cabsi aagama qabaysid. Halahaan inta waxaan usoo safay waxay tahay isticmaalkoodaa badan. Intaan Spidermanka iyaarkay waa jecel horey gadaal u wadaa iyo ninkaas gafuurka weyn leh oo indhamadooga ah, koofida qabo. Kaas kalena Ansalaa jecel. Kaas kale oo xidigtana waxaa waaye barkin ahaan ugu seexanayaan. Marka halihii micnaha isleeyahay Isticmaalkooda badan waa usoo dhaweeya, wixii kalena gadaala iskugu rasiya. Waa kaasaa, asxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idinkana waa fadlan video ii share gareeyo, ii like gareeyo, hana ku caajisina. Yaa idinkaa waxaan igu nahay meel dheerna gaarsiiya, asxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa soo badi doonaa insha Allah videoyaalkan, idinkana meel dheer i gaarsiiya, fadlan meel dheer i gaarsiiya. Asalaamu calaykum.